Ka shidaal qaataa aayaadka munasalka kariimka. Ilaahay xikmadu u baneeyey afarta waxa weeyaan ay culimada caalam alislaam ay isku waafaqeen badashada ay dumarku badanayaan. Raggu had iyo jeer waxay ku dhintaan dagaalada iyo fidmooyinka iyo masaa'ibka. Saas darteed baa loo leeyahay had iyo jeer Ilaahayna abuuray, koonka abuuray, inay dumarku badanayaan buu Rabbi ogaa. Saasaa ummadeenin ummatul Maxamed afarta lagu baneeyey. Waxaase u bannaan afartani goormay bannaan yihiin? Waayo aayado kariima ka hadla oo Ilaahay caza wajalla wuxuu ahaa aayad kariima Ilaahay ku Suuratu Nisa, suuraddan baa ka hadasha: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ilahay baa waa qowlkii Ilaahay, haddaydan cadaalad samayn karin mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray.
Laakiin sheekh, waxaa laga hadlaya
Laakiin waxaa meesha ku jirta afartii waxaa loo eegayaa awooddii galmada iyo nafaqayntii labadaba ayaa loo eegaya, awooddii galmada iyo nafaqadii labadaba. Marka waxa weye ninka waxa keliya ee aynu ku salaynaynaa maanta arrinkeena iyo kulankeennan, iyadoo shareecadii Islaamka afarta bannaysay, afarta waxay bannaanaanayaan marka loo helo cadaalad.
Sheekh, taas waynu ognahay, laakiin
Oo goob keliya in habeen keliya la wada aroosaa sunnihii bay khilaafsan tahay.
Laakiin waxaan Ha, okay.
Totally. Sunnihii bay khilaafsan tahay.
Sheekh, doodana waad dhegeysanaysay.
Waayo Rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu aleyh wasalam, inanta bigrada ah waxaa lagu goynayaa 7 layaalin, 7 habeen. 7 habeen buu caruuska gaar ku ahaanaya inanta caruuska ah. Inanta hadday guri soo martay carmali tahayna 3 buu gaar ku ahaanaya baa laakiin marka inantii toddobadii caruuska ay ta kale ku qabsato waa khilaafu sunna, sunnihii waa la khilaafay horta, waa la jiiday. Laakiin ama shareecadeenni Islaamka iyadoo afar ogol, laakiin afartii tartiib iyo tacdiil buu baahantay oo qaadirkii bayna fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii cadaalad samayn karaynin waa mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray. Marka waxaan leenahay dhalinyarta imika soo baxday ee mar wada kulmisa ee habeen wada aroosaysa, dhaqanka iyo diinta way khilaafsan tahay, dhaqanka iyo diintaba way khilaafsan tahay runtii.
Waran Sheekh, doodana waad dhegeysanaysay,
Waxaan leenahay markaa sunnaheena aan muxuu ahaa usoo noqono, sharcigeenna aan usoo noqono.
Ka waran
Afartii sida suldaanka ag fadhiyo kale uu u baneeyey, dee habeen mu wada aroosin muxuu ahaa. Markaan iminka dib ugu noqno waxaa u kala dambeey guurigiisa, u kala dambeeyey.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali
Sidii shareecadu ahayd u kala dambeeyey, u kala dambeeyey, waana sidii saxda ahayd.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Laakiin habeen aan wada arooso, laba ama saddex wada arooso, waa khilaafu sunna. Sunnihii buu khilaafay ruuxaas.
Ha, sheekh.
Sheekh, doodana.